Gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo mar walba. Waxay leedahay waxaan baadigoobayaa caruur qaarna yaryar yihiin, qaarna waaweyn yihiin oo walaashay ay dhashay. Waxaa cajiiba, walaasheedna way geeriyootay, caruurta aabahoodna waa uu geeriyooday. Marka waxay leedahay waxaa laga yaabaa inay dayacan yihiin oo ay waalid u baahan yihiin. Ma ogtahay dayaca keliya maaha qofku dhaqaalun u baahan yahay, laakiin mararka qaar familku u baahnaan karaa. Muuqaalka loo sheergareeyo, ha laga ajiraysto, waa gabar qalbi fiican. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Waa Cabdilcasiis Riyeele, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaal keliya ee jecel muuqaalada inaad u sheergaraysaan si dadka ajir aad uga heshaan. Subscribe na dhaha, nagu soo biira. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Xaawo Cumar Ismaaciil baa la yidhaahdaa.
Xaawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Halkee ku sugan tahay oo hadda aad naga soo wacaysaa?
Magaalada Hargeysaan ku suganahay oo hadda joogaa.
Waayahay, yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobeysay?
Waxaa iga maqan saddex carruur ah oo walaashay dhashay.
Saddex caruura walaasha dhashaa kaa maqan?
Haa.
Magacyadooda ma ii kala sheegi kartaa?
Waxaa la yidhaahdaa waxa la saddexda carruura horta kama hayno wax, maxay ahayd, wax telefoona kama hayno, wax warana kama hayno, meelay haddeer ku sugan yihiin xilligan joogaan kama hayno. Waxaa la yidhahdaa magacyadoodana Axmed Cabdiqani, Axmed Cabdiqani Sheekh Aadan baa la yidhaahdaa.
Caruurta maqan waa meeqo?
Waa saddex, laba wiil iyo inan.
Wiilka waxaa la yidhaahdaa Axmed.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Sheekh Cabdiqani, Axmed Sheekh Cabdiqani Aadan baa la yidhahdaa.
Gabdhaha magacyadoodana?
Iyo maxay ahayd, Mustafe Cabdiqani Sheekh Aadan.
Haya.
Iyo Zaynab Cabdiqani Sheekh Aadan.
Hooyadood magac oo dhammaystiran noo sheeg.
Hooyadood waa dhimatay, Xaawo Cumar Ismaa, waxaa la odhan jiray Caasho Cumar Ismaaciil, way dhimatay.
Waa yahay, caruurtaa saddexda ah ilaa iyo meeqay maqan yihiin ood baadigoobeyseen?
Hadeer walaalo ma kuu sheegi karo xilligay maqan yihiin, waayo reer miyi ayaan ahaa, miyi baan ka imi anigu. Markaa taariikhda ma garanayo xilligii maxay tahay ay carruurta iyagoo yaryar oo hooyadood dhashay ayaa noogu dambeysay. Waxay ka soo jeedeen Caabud Waaq, degaankooda waxay ka soo jeedeen Caabud Waaq. Marka carruurta walaashay markay sagaalka meelaha soo gaadho, sadkeedu soo dhawaado, ayay noo iman jirtay. Saddex inan bay ahaayeen iyo laba hablood. Saddexda inan waxay ku dhasheen meel la yidhaahdo Saaxil oo miyiya ayay ku dhasheen. Inantuna waxay ku dhalatay Caabud Waaq meel la yidhaahdo. Marka waxay iman jirtay iyadoo markay waqtigeeda soo dhawaaday noo iman jirtay, xaggan hooyay ku umuli jirtay. Kabacdina markay 40-ka ka baxday dib u noqon jirtay misna. Dabeetana adigu saddexda inan mid waa dhintay, ilaa u naxariistay, tahriib buu ku dhintay bere dhaweyto. Labada kalena iyagoo dhashay ayaa iigu dambeysay aniga. Maxay tahay, miyi bay xasaab meeshuna ahayd, anaguna miyi baanu joognay. Caruurta waxaa iigu dambeysay inantunbaa aragtideeda aan arkay iyadoo yaroo ilaa 3 jir ama 4 jir ah. Inantana maxay tahay xilligaa taariikhdana ma garanayo, miyi baan joognay. Taariikhan iminka kuu sheegi karo aan ku idhaahdo xilligaas ayay noogu dambeysay ma garan karo. Marka ugu dambeyntii waxaa naloo ku sheegay in maxay tahay inamada mid qabtay Yurub qabtay, midna uu jiro Koonfur Afrika, midna maxay tahay inantina ay joogto Kenya.
Walaasha adiga kula dhalataa dhashay?
Haa, walaashay aniga ila dhalatay, aabbahay dhalay ayaa dhashay, Caasho Cumar Ismaaciil la odhan jiray, waanay dhimatay, ilaa u naxariistee.
Caruurta qabiilkooda ma idiin sheegtay?
Carruurta waa Mareexaan.
Waa yahay, Walaasha Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda, Allah u naxariistee?
Walaashay dee aabbahay baa dee dhalay oo aniga maxay tahay Isaaq weeyi.
Haye.
Marka Isaaq baan Habar Jeclaan nahay.
Wax sheekaa intaa dheer oo aada maqashay oo ku aadan in ay idin soo raadiyeen amba ay waalidiintii dhanka hooye ka warqabaan carruurtaasi, maxaa maqasheen?
Wallaahi kolleyta waxaan maqlay inan maxay tahay inamada ka mida oo Yurub ku maqan inuu mar maxay tahay raadinayo dad weydweydiiyey oo yidhi maxay tahay reerahay baan doonaya, abtiyaashay, cid maxay tahay meelay ku nool yihiin iyo cid ila xidhiidhisa ayaan doonaya. Marka ninkaasina wuxuu ku yidhi anaa kuu soo daydayaya, nin buu soo faray. Ninkaas sida naloo sheegay weeyaan warka ku helay. Ninkaasi wuxuu yidhi xajka ayaan kasoo noqonaya, anaa kugu soo noqonaya, marka haddaan wax soo helo anaa kuu sheegaya. Marka wax dambe oo wara kama anaan maqlin. Inamadana mid keliyaan telefoon ka haynay, midkana waa dhintay beri dhaweyto intuu tahriibay ayuu dhintay, tahriibtii ku dhintay. Marka labada kale iyo inanta toona kama hayno wax telefoona. Aabahoodna beri dhaweytu isaguna dhintay, Ilaahay u naxariistay, labadii waalidba way dhinteen. Marka waxaan isnidhi haddii maxay tahay waalid carruurta u tihiin oo carruurtiina labadoodii waalid dhinteen, inta adduunka la nool yihiin baa wax la isku yahay, aakhiro waxba la iskuma aha. Marka in la isxidhiidhiyo oo iska warhayo wax dhintay iyo wax nool ayaa fiican.
Inta aadan baafin imaana oo aadan social mediaha iyo hawada barnaamijka Ilintir aadan ka raadina, ma isku daydeen in caruurta eheladoodii, adeeradood amba ayagoo kale aa xiriiro la samaysaan? Ma raadiseen?
Walaalo, mar haddaanaan isku degaan ahayn oo isku dal ahayn, dee ma garan karno maxay tahay adeero iyo waxaas maanaan aqoon. Ninkaasuun baan ayaa walaaladii weliba waa iga waaweyn ayaa yaqaanay oo is yaqaaneen maxay tahay ninka aabahooda ee dhalay. Marka islaan aayadooda oo ninka caruuru haysay oo u dhashay caruur ayaa mar dhexdaasa aanu maxay haytay inanka telefoonkiisa, inankan tahriibay telefoonkiisa ayay haysay. Kabacdina islaantaas ayaanu gargaraacnay oo isnidhi telefoonka caruurta weydiiya meeshii ay ku dambeeyeen ama wax telefoona inay idinka siiso. Kabacdina islaanta waxba nagamay siinin, waxa maxay haytay telefoona namay siinin. Waxay tidhi telefoonkooda ma hayo, wax maxay haytay warbixin oo ay naga siisana ma jirto. Markii dambena telefoonkeediina wuu naga baxay. Marka wax wara waanu ka weynay.
Waayahay, mar kale waxaad noogu celisaa caruurta aabbaha dhalay magaca oo dhammaystiran.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Sheikh Aadan.
Hooyadoodna?
Caashe Cumar Ismaaciil Abokor.
Fariinta aa u diraysa caruurtaasi meel walba ay joogaan maxay noqon lahayd?
Waxay noqonaysaa caruurtaas maxay tahay mar haddaaban hooyadood ahay oo hooyadood walaashay dhashay, waxaan doonayaa inay maxay tahay geeri iyo nolol wixii maxay tahay ila soo oo telefoonkayga aad siisid, shaashadaha dhigtid.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd meel walba ay joogaan?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay noo gaa iyo baafinta aad noo samaynaysid haddii Alla ka dhigo, si aanu isku helno carruurtaas.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, lagula baadigoobo, in baafin la sameeyo oo dadka halkan laga raadiyo. See ku ogaatay?
Waxaan daawaday kiliibyadaada ayaan dhowr jeer daawaday walaalo, sanada dhowr sano hadeer daawanayay, ilaa 3 sano meelahaasaan jooga magaalada waan daawanayay. Kabacdina markii hore waxaan sidhi cod duubo dee aaladaha dhig. Markaa waxaan sidhi codkaagu ma gudbayo, waxaa la qaatay weriyahaas inaad u gudbaysatid warkaaga, waxaa laga yaaba dee isaga hadalkiisu inuu meelo badan gaadho oo laga daawado.
Aada umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa waxaa tahay habaryar amba gabar wanaagsan oo hooyo ah oo caruurtii walaasheed ay dhasha baadigoobayso. Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siin doonaan biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa in aad hesho lambarka aan halkan kugu qorayno. Makanba oo lagaa soo wacayo?
Haa, lambarkaygu waa kaas baa igu seef garaysan.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahaya caruurtii halkan bay joogaan, innagaaba ah, hadday rabaan lacag keen. Sheekooyin badan oo iska beenaya jira, ka taxadir yaa lagu sirin.
May walaal, may, waan insha Allah waan iska ilaalinayaa. Hadday adiga kula soo xidhiidhaana maxay tahay adaa ila soo igu soo hagaajinaya. Haddii kalena insha Allah dee fasahaadku iminka waa iska badan yahay, waa run. Waxaan ku uri waqti fasahaadaa lagu jiraa.
Wax walba waad arkaysaa. Marka insha Allah waan eegi doonaa insha Allah, waan rajaynaynaa.
Aada u mahadsan tahay.
Hay, adaa mudan.
Haye, soo dhawo. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, hana rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowm alqiyaama janno. Inta aan dib u kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.